Macallimiinta dugsiga hoose dhexe Daahir Dubad Colow ee degmada Balligubadle ayaa daadifeeyey xidhitaanka dugsiga oo lagu tilmaamay in ay xidhmeen iyo hadallo lagu qoray miidiyaha inay tahay waxba kama jiraan. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Dugsiga hoose dhexe xarunta gobolka Hawda Balligubadle oo ah barobagandadaasi inaan iskuulka shaqayn, in waxbarashadii gobolku ay hoos u dhacday, waxaasoo dhanna waxaan ku tilmaamaynaa waxba kama jiraan. Dugsiga hoose dhexe si fiican ayaa u shaqeeya, waanu shaqeynaya. Iskuuladii kale ee xarunta gobolka Hawd dhammaantood iyaguna way shaqeynayaan. Waxaa kaloo jira oo la yidhi waxaa xidhmay iskuuladii dhammaan gobolka koobnaa oo dhan, taasna waxaan ku tilmaamaynaa waxba kama jiraan. Iminka iyo sanadadii hore marka la dhinac dhigana, dugsiga hoose dhexe Balligubadle sanadkani waxaa weeye labadii sane ugu dambeeyey inay ahaayeen labadii sane ugu wanaagsanaa iyo gobolka oo dhan. Waxaana jirtay maamulka gobolka iyo macallimiinta inaanay wax dhibaataa ama hawla oo ka dhaxaysay aanay jirin. Ku tilmaamayna inay yihiin waxba kama jiraan. Marka waxaan leenahay, haddii aan nahay anigoo ku hadlay afka macallimiinta xarunta gobolka Hawd iyo dugsiga hoose dhexe ee Balligubadle, ay sideedii u socoto iminka iyo haatanna ay si wanaagsan oo sharaf leh iyo xushmad leh ay ugu socoto, maamulkuna si fiican uu u wado. Maamulka hala dacaydinay laleeyahay iskuuladii dugsiga hoose ee iskuuladii gobolka u xidhayna, waxaan ku tilmaamaynaa arrintaa arrin waxba kama jiraan ah oo aanay waxba ka jirin oo aan sal iyo raatoona lahayn.
Dugsiga hoose dhexe ee Daahir Dubed waxaan halkan ka cambaareynayna cidda barobagandaystayaasha ah ee markasta isku dayda inay waxyaabo aan jirin iyo been abuur ay been abuuranayaan macallimiinta inay geliyaan media. Taa waxaanu leenahay wax alaaliya wax ka jiraa ma jiraan. Waxaan u aragnaa cid kartiyo awood weyday kadibna ay adeegsanaysa brobagando. Marka waxaan leenahay waxyaabaha noocaas ah ha laga waantoobo. Dugsigayga haddaad eegto labadii sanadood u dambeeyey, marka la eego eeldharkoo kale, wuxuu keenay iskooradii ugu wanaagsanaa ayuu keenay. Marka waxaan odhan karnaa si loogu talagalay ayay waxbarashadu u socotaa dhammaan. Marka waxaan leenahay ka waantoobaan dadka isku dayaya inay ka faa'iidaystaan ama ay galdaloolooyin magaranaysaa ay ka dhigtaan brobagando.
Wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Halkan waxaan ka sheegayaa hadallo dhowaan soo gaadhay miidhiyaha oo ahaa in macallimiintii gobolka Hawd ka shaqaynayay ay shaqo joojin sameeyeen amba gobolka Hawd intuu xukumayo shaqo joojin laga sameeyey. Taa waxaan ku sheegayaa arrin waxba kama jiraana oo aanan anagu intaanu ka wax ogagaalnahay ama macallimiinta haddaan nahay aanan wax ka jiraa jirin. Dadkan miidiyaha geliyey arrintaasna aanay ahayn macallimiin naga mida, macallimiintana aanay ka mid ahayn, inay yihiin dad meelaha iska jooga oo magaca inay dumiyaan jecel, iskuulkana inay baabiyaan jecel. Marka anagu halkan waxaan ka sheegnaa in haddaan macallimiinta nahay iyo maamulka isku duuban inaanan arrinta waxna ka ogeyn, warkeedana aanan haynin, aan waxna ka jirin arrintaa. Kadibna saasaan anigu horta ku sheegay inaan waxba.
Halkan kulli waxaan ka caddaynayaa arrinta brobagandada ah ee miidiyaha la soo gelinayo inaanay waxba ka jirin, arrin been abuuran ay tahay, cidda soo gelinaysaana ay tahay inay ka waantoobaan, dugsiga iyo dhammaan gobolkuna uu u shaqaynayo si loogu talagalay. Waxaan leeyahay arrintaa brobagandada ah cidda soo gelinaysa inay ka waantowdo been abuuradka, iskana hubsato wax la sameynayo. Waxa weeye been abuuradka macnaa cidda soo gelinaysa miidiyahana ay ka waantowdo.
Macallimiinta dugsiga hoose dhexe gobolka Hawd Daahir Dubad, waxaan leeyahay waxyaabaha la soo gelinayay miidiyaha ee propaganda waxba ka jirin, waxba kama jiraan baan leeyahay. Wax la iska samaystay weeyaan, kaasoo ay magac iyo wax ku deydayaan cid aan ka mid ahayn macallimiinta iyo dadka waxgaradka toona, ay yihiin dad meelaha iska jooga oo magac ku raadinaya ama waxyaabo kale wada oo si iskuulka ay foodo iyo wax uga sameeyaan. Waxaan leeyahay markaa iskuulku sidii u socday u socday si ka wanaagsan, waana wax ka jiraan ma jiraan.
Dugsiga hoose dhexe ee degmada Balligubadle waxaan leeyahay dadku way wada ogyihiin amba bulshada ku howlan gobolka Hawd ee deegaankiisa iyo amba inta ka baxsanba in iskuulku shaqeeyo, ardayda dhigata iyo bulshada oo dhan lala wada socdo. Dadkuna way dareensan yihiin in iskuulku shaqeeyo, macallimiintu ay ku howlan yihiin xiisaskooda iyo howlaha shaqada si fiican uu socdo. Wax qarsoodi ahna ma noqon karo dugsi dhan oo intaasoo arday ah ay ka howlgalaanoo meel kasta ay uga yimaadaan, xagga Itoobiya uga yimaadaan, xagga waqooyi, koonfur, meel kasta ardaydu ay ka imanayso. Waa iskuul lala socdo xaaladiisa, ardayda dhigataana ay aad u badan tahay, ilaa 700 arday ku dhow ay dhigato. Sidaa daraaddeed Ma odhan karno iskuulkaasi wuu xidhan yahay. Marka waxaan leenahay dadka propagandada sameynaya ee waxaan jirin ku hadlaya, horta ha hubsadaan hadallada kusoo noqonaya iyo hadallada ka soconaya, waa inay ogaadaan. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ha ka waantoobaan dadka ku hadlaya afka odhanaya macallimiintii iyo iskuulladiiba way xidhan yihiin, inaanay waxba ka jirin. Waxaa caddaynaysa dadkii oo dhan, bulshadu way wada ogtahay in iskuulku si fiican u shaqaynayo, howlihiisana uu wato. Marka waxaan u malaynayaa un hadal meel waayey inuu yahay hadallada la iskaga hadlaya ee la gelinaya miidiyaha.
Waxaa noogu filan intaasoo macallin iskuulka hoose dhexe dhigta inay arrinkaa beeniyeen, intaasaa horta caddayn noogu filan. Waxaa kaloo jira, anugu waxaan u arkaa imika nimankan meesha ka hadlaya inuu yahay nin ama xil deydeeya ama boos cidhiidhi wato oo meel uu maraba oo markaa ka dhiganaya qiil inuu samaysto wadda uu sii marto, yidhaahdo iskuulkii ayaa xidhan iyo aflagaado macallimiinta uu ku sameeyo. Markaana waxaan u arkaa nimankaasi niman ujeedo aan waxbarashada aan wax horumar ah oo ay damacsan yihiin aanan jirin, ee ayagu mid shakhsiyaada oo keliya toon ay doonayaan.
Dhammaan macallimiinta gobolka Hawd, gaar ahaan dugsigan Daahir Dubad ee degmada Beledweyne, waxay caddeeyeen inaan waxba ka jirin, kaasoo ahaa inuu xidhmay dugsiga hoose dhexe ee degmada Beledweyne iyo gaar ahaan dugsiyadii gobolka Hawd. Arrintaasna waxaan caddeynay inaanay waxba ka jirin. Maamulkayga ama guddoomiyaha waxbarashada iyo macallimiintana waxaa ka dhexeeya xidhiidh iyo connection aada u fiican. Waxbarashadii gobolkuna waxay maraysaa heerkii ugu wanaagsanaa labadii sano u dambeysay. Intaas.
Kolley haddii aan eray ka idhaahdo arrintaa dugsigan anugu aan maamulaha ka ahay laga gudbiyey dacaayadda ah, waxaa runtii kolley caddeeyey inay arrintaasi tahay arrin yacni been abuur ah oo aan saliya raad lahayn. Macallimiintii dugsiga oo dhan, runtii bulshada gobolka ku nool iyo dadweynaha kalena markhaati ayay ka yihiin arrintaas inay tahay arrin been ah. Runtii dadka dugsiga dacaayadda noocaasa ka gudbinaya, iyagoo laga yaabo inay dana gaara iyagu leeyihiin, waxa weeyaan dad dembi ka gelaya waxbarashada iyo gobolka iyo horumarka. Runtiina waxaa muhiima dadka noocaasi u fikiraya in la dabagalo oo la ogaado oo si sharciya tallaabooyin looga qaado. Dugsigan aan anigu maamulka ka ahay, kuley runtii macallimiin baa ka tiro badan baa ka howlgasha. Macallimiintaasi si xilkasnimo ah oo mas-uuliyadda ay ku dheehantahay bay howlahooda hawl maalmeedkooda u gutaan. Maamulka waxbarashada ee gobolka, heer degmiye heer gobolna, xidhiidh dhow oo wada shaqeyna bay runtii la leeyihiin maamulka iyo macallimiinta dugsigaba. Markaa dugsigan hoose dhexe ee Daahir Dubad ee degmada Beledweyne ku yaala waxaa la odhan karaa heerkii ugu fiicnaa ee uu abid soo maro ayuu ku dhow yahay ama uu gaadhay. Markaa inahaas ayaan.